Ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a weerar culus oo mar kale ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Foosiye Yuusuf Xaaji oo khashiftay sir la xiriirta sida Somaliland ay uga tirsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiga isku dhafka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo war ka soo saaray kuraasta la isku xawilayo. Isla wararkaas, guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo digniin adag ka soo saaray kuraasta baarlamaanka federaalka ee la xawilayo. Xildhibaanada Hirshabeelle oo u jawaabay dhigooda golaha wakiilada ee Puntland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay guusha weyn ee ay Soomaaliya ka gaartay Qaramada Midoobay. Caalamkana qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a askari Siiriyaan ah oo jacayl u soo bandhigay gabadh uu dhalay madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad. Kadibna maxaa xigay? Warbixintaasi oo xasaasi ahaa oo faahfaahsan, xiise badanna xambaarsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya ayuu noqon doonaa warkeenna. Haatanna, daawadayaal, dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale weerar ka fuliyey duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay xerada ciidamada dowladda ee Bacaadaha, taasi oo ku taala agagaarka magaaladaasi. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa inay xalay weerar gaadmo ah ay ku qaadeen xeradaasi, kadibna uu xigay iska horimaad halkaasi ka dhacay. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi iyo dagaalka xigay intaba. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka lagu soo qaaday, islamarkaana haatan xaaladdu ay degan tahay. Habeen hore ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar loo adeegsaday madaafiic ku qaadeen saldhigga ciidamada Jabuuti ee ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajisay hadal aysan siyaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin badan ku dhiiran, kaasoo ku saabsan dowladda federaalk iyo Somaliland. Foosiye Yuusuf oo deegaan doorashadeeda ay tahay gobolada waqooyi ayaa shaacisay in mas-uuliyiinta maamulka Somaliland aysan xaqiiqda ka hadlin marka ay ka hadlayaan Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo ifisay in mas-uuliyiinta Somaliland ay marin habaabinayaan shacabka oo xaqiiqda aysan ka hadlin marka lasoo hadal qaado Soomaaliya, iyadoo oo kashiftay in xiriir wada shaqayn ah ay ka dhaxayso wasaaradaha Soomaaliya iyo Somaliland oo ay iska warqabaan. Waxay tusaale usoo qaadatay xildhibaanada laba wasaaradood oo kale ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo warbixintooda ay ku kaysan yihiin hal kombyutar. Tusaale ahaanna waxay shacabka la wadaagtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo marka ay ka hadlayso arrimaha xanuunka halistaha ee Somaliland in warbixintaasi ay soo dirto wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Xildhibaan Foosiyo ayaa ka codsatay in runta la sheego si horey loogu socdo, maadaama labada dhinac ay iska warhayaan wax badanna ay wadaagaan. Foosiye Xaaji Aadan ayaa sidoo kale gujisay in kala bar ardayda Somaliland ay Muqdisho u yimaadaan helidda shahaadooyinka Soomaaliya, dukumentiyada kale, cid walba oo Hargeysa dibad uga safraysana ay ku duulaan baasaboorka Soomaaliya, taasoo ay tidhi in aysan jiri karin sababo diidaysa isdhexgalka labada dhinac. Guddoomiyaha guddiga wadajirka ee dhammaystirka xeerarka sharciga doorashooyinka, xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay cabasho ka soo yeertay beelaha qaar, taasoo ah in kuraastoodii golaha shacabka deegaan doorashadooda loo wareejiyey gobollo ama degmooyin aysan degin. Xildhibaan Ibraahim Isaaq ayaa sheegay in arrintaasi aysan ku dhicin ku talagal, balse ay tahay khalad ka dhacay daabacaadda xeerarka astaynta kuraasta golaha shacabka, haatanna ay diyaar u yihiin inay saxaan. Sidoo kale waxa uu xusay in sidii loo sixi lahaa khaladaadka jira ay la kaashan doonaan guddoonka golaha shacabka, islamarkaana ay qaadan doonaan tallaabooyinka ay soo jeediyaan xildhibaanada aragtida ka dhiibanaya xeerarka astaynta kuraasta golaha shacabka. Dhinaca kaleetana, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlay doodii xeerarka astaynta kuraasta golaha shacabka ee horyaala baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in kuraasta loo wareejiyay gobolada aysan deganeyn beeshii lahayd ay khatar ugu jiraan in ay lumaan. Guddoomiyaha guddiga wadajirka ee dhammaystirka xeerarka sharciga doorashooyinka, xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa xildhibaanada golaha shacabka uga mahadceliyey sida ay u ansixiyeen saddexdii xeer ee kan ka horreysay, kuwaasi oo dhammaantood ku jira sharciga doorashooyinka, guddigana loo xilsaaray in ay soo diyaariyaan.
Guddigan ayaa loo xilsaaray inuu soo diyaariyo afar xeer oo kale ah: xeerka matalaada gobolka Banaadir, xeerka qoondada haweenka, xeerka asteynta kuraasta gobolada waqooyi ee ay kalfadhigan bilowga ku ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka, iyo weliba xeerka haatan horyaala ee asteynta kuraasta golaha shacabka, kaas oo doodiisu ay ka furan tahay fadhiga golaha shacabka. Wuxuuna codsaday Ibraahim Isaaq Yarow in la ansixiyo xeerkan inta aan la gaarin bisha Julaay ee fooda inagu soo haysa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed iyo golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya guusha taariikhiga ah ee dhanka diblomaasiyadda, kadib markii dalka Soomaaliya loo doortay guddoominta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha oo uu weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad ayaa mareegaha internetka kula xiriiray madaxa ergada Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay Abukar Daahir Cusmaan Baale oo loo doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in hogaaminta Soomaaliya ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay muujinaysa ixtiraam iyo weliba qadarin caalami ah oo uu kasbaday dalka Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, taas oo ku aadan go'aamada arrimaha dibadda, aragtida siyaasadeed iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo garab taagan dowladooda ayna ka go-an tahay dib u dhiska dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku boogaadiyey diblomaasiyiinta Soomaaliyeed sida ay uga go-an tahay soo celinta maqaamkii iyo doorkii hogaamineed ee dalka Soomaaliya uu ku lahaa caalamka, isagoo u rajeeyey ergada Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay inay si mug leh uga soo dhalaalaan mas-uuliyadda adag ee loo doortay. Dhinaca kaletana, Danjire Abukar Baale Cismaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay warbixin ku saabsan dadaalka ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ay ku doonayaan hirgelinta qorshaha iyo weliba hiigsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadka 2023-ka, kaas oo ah in dalka Soomaaliya uu ku guuleysto xubinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo haatan codsigiisa loo gudbiyey.
Runtii waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo, maxaa la yidhaahdaa, in aad ku guuleysatay madaxweyne ku-xigeenka golaha UN General Assemblyga. Runtii aada iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, waan ku hambalyanayaa. Waa guul noo soo hoyatay. Runtii waa magac runtii magaceenna oo kor aan u qaadna weeye. Waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay mar labaad, waana runtii dadaal aad gashay inaad u tartanto oo aad ku guuleysato jagadan, iyadoo dee runtii ay muujinayso in Soomaaliya ay nooshahay, ay runtii soo noqotay, magaceedii iyo sharafkeedii iyo sumcaddeedii soo noqotay, adigana aad runtii kaalin weyn ka qaadatay inaad dadaasho oo aan halkaas ka muuqanno. Runtii waa kaaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaalida guud ahaana meelay joogto waa kaaga mahad celinaysaa dadaalka aad ku jirto oo aad u gashay in magacii Soomaaliya uu ka muuqdo Qaramada Midoobay uu ka muuqdo. Waxaad kolley faahfaahin aad iga siin doontaa in aan apply gareynay in aan Security Councilka 2023-da, 2024-ta aan u tartami doono oo aad file garaysay ee nooga baahan tahay shaqo aad iyo aad u culus iyo campaign iyo dadaal badan. Laakiin inaan dee aan fakerno, inaan maxaan ku rahdaa, qorsheyno oo aan hamigaas leenahay yaa runtii horta wax weyn ah. Inkastoo dee shaqo badan looga baahan yahay. Hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaya dadaalkaaga, Abukar.
Mudan madaxweyne, aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan khadka Zoomkan ku wada hadlayno adiga iyo wasiirkayga Axmed Cawad oo arrintan la xiriirta doorashada naloo doortay Soomaaliya inay ka noqoto madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ama General Assemblyga. Waana guul aan isleeyahay runtii shaqa waqti badan galay oo ilaa sanad iyo bar aan ka shaqaynaynay campaignkeeda iyo sidii aan ugu guulaysan lahayn. Tartankana tartan sahlan ma ahayn, laakiin alxamdulilah dadaalkeennii iyo iska warqabkeennii waxay noo sababtay inaan xilkaas aan ku guulaysano. Xilkaana sidaas sheegtay waa markii afaraad.
Markii noogu dambeysana waxay ahayd 33 sano ka hor.
Insha Allah waan guuleysanaynaa. Soomaaliyana waa soo noqotay, magaceedana waa soo noqday. Adiga iyo dadka la midka ahna runtii waxaad ku leedihiin runtii dadaalkiina iyo shaqadiina aad geliseen in sumcadda kor loo qaado, runtii abaal ayaad ku leedihiin. Marka waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay madaxweyne, waa mahadsan tahay wasiir. Noo soo duceeya, Ilaahaynu nala garab galo. Hawsha waa howl culus weeye. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono hawsha shaqada galadeeda, insha Allah.
Insha Allah. Waayo Abukar ambassador.
Waa mahadsantahay.
Waayo sacsafiir.
Excellence, waa mahadsantahay. Thank you.
Salaam, good luck.
Dhinaca kaleetana, xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya ayaa waxa ay u jawaabeen dhigooda golaha wakiilada ee Puntland. Xildhibaanada Puntland ayaa kulan aan caadi ahayn oo ay shalay yeesheen waxa ay uga soo horjeesteen, sharci darrana ku tilmaameen matalaada gobolka Banaadir ee golaha shacabka ay ansixiyeen. Balse dhigooda golaha wakiilada ee Hirshabeelle ayaa u jawaabay xildhibaanada Puntland, kuna tilmaamay hadalka kasoo yeeray xildhibaanada maamulka Puntland inuu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn, iyaga oo eed u jeediyey xildhibaanada Puntland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maaragtay meelmarintii mataladii golaha aqalka sare ee maaragtay gobolka Banaadir, waxaan rabaa inaan maaragtay anigoo soo xiganaya dastuurka dowladda federaalka ah, rabaa inaan maaragtay aan u sheego walaalahay ayagana ay soo xigteen, laakiin si qalad ah ay u soo xigteen, oo ah qodobka 72aad farqadiisa A e B e C, midna kuma xusna maaragtay hanaankii loo qeybiyey maaragtay aqalka sare 54-ta xubnood. Haddii lagu salayn lahaa maaragtay gobol, haddii lagu salayn lahaa, maanta Puntland waxay haysan lahayd laba maaragtay laba gobol iyo bar oo u dhiganta toddoba xubnood. Aqalka sare haddii la yidhaahdo maantay caasimadda maaragtay gobolka Banaadir oo Muqdisho maqaamkeeda ku yeelanayso oo ah 13-ka xubnood loo barbar dhigo maaragtay Puntland, Puntland waxay qaadatay 11 xubnood. Population haddii la fiiriyo, saddex ay ugu soo laabataa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir markaas wuxuu yeelanaya xaquuq ahaan 33 xubnood ayuu qaadan lahaa, maadaama ay dowla maaragtay gobolka Banaadir ay degan yihiin dad ka badan 3 milyan oo qof.
Waxaan ogolaannay federaal ayagaa keena Puntland, waa ka aqbalnay. Gobol waxaa lagu qaybsaday ayagaa keenay, waa ka aqbalnay. Ma dhehaynin war waxaad haysatiin laba gobol. Waxa ay wadaan in maxuu ahay walaalahayna nacayb gobol Banaadir in ay tahay iyo dadka ka soo jeeda. Annagu isqarimayna, Hirshabeellaan nahay. Banaadir waxa degana waa Hirshabeellaa ugu badan iyo Galmudug. Kaa yeeli mayno casirka haddaa warrantiina ceshiyaan warramaynaa.
Madaxweynuhu hadduusan naqan Garow, hadduusan ka imaan, dowladnimo Soomaaliya socomayso. Saasaan u aragnaa. Haddii madaxweynihii Sheekh Shariif kaa qaylinaya oo dowladda Xasan Sheekh qaylinaysa oo tii Farmaajo oo maaragtay la soco la'dihiin, idinku isxisaabsha intaan la xisaabin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: geelu hadduu go'i rabow, gol webi galabtii cabaa. Gabar hadday go'i rabtay, nin gacangeeda guurisaa. Gumo hadday go'i rabtay, gardiidka sii gadaal martaa. Haddaad madaxweyne gardiida intaad horta soo fadhiisaseen gadaal ka marteen, idinkaa laydin yaabaa oo aadanka hor wareejin karina ummadda.
Hadalkii xanafta lahaa ee ka soo yeeray maamulka baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo xaqiiqatan u hadlay si aad u cadiifadeysan, si aad yani ay soomaalinimada ugu xun tahay, si aad iyo aad ay dadka Soomaalida ugu kala fogaan karaan. Waxaan leenahay wakiilada baarlamaanka Puntland, hadallada aad samayseen ee xanafta lah waxay kala geyn karaan Soomaali, waxay dhaawici karaan geedi socodkii nabadda ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan oo hore u ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa markii uu shirkan soo dhammaaday kadib warbaahinta u aqriyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee warmurtiyeedkii ay shirkan ka soo saareen.
Waxaan aad oga xunnahay hadalladii xanafta lahay ee ka soo yeeray baarlamaanka maamulka Puntland, kaasoo kala fogeynayo geedi socodkii ummadda Soomaaliyeed. Garowe ayuu jooga intay ka soo hadli lahaayeen xildhibaanada maamulka Puntland, waxaa habbooneyd inay ku kalsoonaadaan xildhibaanada ku matala baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo.
Dhinaca caalamkana, daawadayaal, dhegaystayaal, haddii aan idiin dulmaro, askari Siiriyaan ah oo jacayl u soo bandhigay gabar u dhalay madaxweynaha dalka Syriya Bashaar Al Asad. Arrintaasi kadibna maxaa xigay?
Qodobkaasi oo faahfaahsan, daawadayaal dhegaystayaal, haddii aan idiin soo bandhigo. Askari u dhashay dalka Syria oo muuqaalo xiriira soo dhigay baraha bulshada isagoo ku dhawaaqaya, sheegayana jacaylka uu qabo gabadha 16 sano jirka ee u dhalay madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad, uuna doonaya inuu guursado, ayaa la sheegay in Sabtidii xabsiga ay dhigeen ciidamada dowladda. Askariga oo magaciisa lagu sheegay Yazan Sultani ayaa bilaabay in muuqaaladiisa baraha bulshada uu soo dhigo toddobaadkii lasoo dhaafay, isaga oo jacaylkiisa u jeedinaya gabadha keliya ee uu dhalay Bashaar Asad, taas oo lagu magacaabo Zayn Asad. Inkastoo dadka qaar ay ku taageerayeen jacaylkiisa, kuwo badanna ay uga digayeen in uu yaraysto khatarta qoyska madaxweyne Asad. Intii uu socday dagaalka sokeeye ee Syria ee 10-ka sano jirsaday, waxaa xabsiyada lagu waayey tobannaan kun oo mucaaradka Bashaar al Asad ahaa. "Waxaan kuula hadlayaa sida walaalka oo kuwaaninaya," ayuu yidhi qof u dhashay Syria oo internetka wax ku qora. "Waxaa jiray kuwo kaa horreeya oo baraha bulshada ka soo muuqday iyaga oo codsiyo sameeyey. Waxa aad aada ugu dhowdahay khadka cas." Sabtidii qof sheegtay inuu walaalkiis yahay ayaa page-ka Sultaani ku soo qoray in la xiray lana garaacay Yazan Sultaani. Qoraal kale oo page lagu soo daabacay ayaa kadibna looga codsaday madaxweynaha Maraykanka in uu shirqool ku dilo Bashaar al Asad si halyeyga Yazaad loo soo daayo. Intaasi, daawadayaal dhegeystayaal, waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.